Waxaan ku suganahay suuqa ugu dadka badan Soomaali oo dhan.
Nabadii macaani.
Haa, suuqa sidaasaa ka salaa dadkao dhan ay ku wada jirayaan, sababtoo ah magaaladani waa magaalada dadka ugu badan isugu soo baxaan. Halkani waa maalinkii oo sidan ayay tahay, balse waxaan tusi doonaa wejigeeda kale ama habeenkii. Magaaladan u malayn maayo inay jirto magaalo ka dad badan markay noqoto habeenkii ama isku soo baxa ayaa dadku siday isugu soo baxaan, yani marka suuqa ay noqoto. Waxaan tusi doonaa habeenkii isbarbardhigaas, maalinkiina waan tusi doonaa oo markii maalinkii sidan uu yahay suuqu. Weli waxaan maraynaa hadda meelihii mataqaana meeshana caawa haddaynu soo marno laga yaabaa dadka inay meel kale maro la waayo. Hadda waa yar tahay, still waa galab galab, laakiin u malayn maa inay ka sii daran tahay baan u malayn doonaa habeenkii oo dad badan ay mari doonaan habeenkii. Soo la sii markaa habeenkii baynu arki doonaa. Bartanaan ka bilaabi doonaa inaan idin tuso muuqaalka markaa habeenkii ina marya. Saaxib yaal, iminkaan soo gallay markaa suuqa, bartanaan ka bilaabi doonaa. Markaa waxay la yaab kale waxa weeye, bartan marka ugu horreysa soo gelaysid waxaad arki kartaa dadku say u fara badan yihiin oo markaasi yacni dadku yacni meesha si kastaba aad loo badan yahay oo dadku u badan yihiin oo si markaasi la soconayo. Marka markay noqoto weliba in lug la isugu soo baxo oo la dhex maro suuqa, u malayn maayo markaa aynu jiroyn suuq kale oo ka dad badan. Markaa waxyaalahay ku wanaagsan tahay waddanku uu ku shidan yahay oo another level ku yahay walaalo. Marka waa arki kartiin saaxiibaal, waana idiin sheegaya kule, yacni dadka ayaa aad ugu badan magaalada oo markaasi meelaad ka martaba. Saasaan weliba hadda un sii gelayaa oo aan suuqii hadda un sii gelaya markaa saaxiibayaal. Waxaan ka soo bilaabay suuqa had iyo jeer xagga ugu horreysa baa laga soo bilaabaa, markaa ilaa iyo dhammaadkaan tegi doonnaa oo bal intaynu soconno. Maxaad odhanaysaa? Marka insha Allah saaxiibayaal, salaama dadka way waa islaamaynaa dhah. Ka dhaca daba ka dhaca. Bismillah. Guys, weli waa magaaladii baan weli maraynaa iyo suuqii. Markaa waa maasha Allah. Weli saaxiibeel hadda maynaan gelin meelihii jaamka ahaa oo weli wax hadda maynu gelaynaa afaafkii hore ee suuqa. Waa saan idiin sheegayey, dad baad meel aad ka marto waayeysa. Maasha Allah wey waddanku waa. Waxaasna waa amniga iyo mataqaana markaas nabadda. Saaxiib yaal, vloggan waxaan idinka dhigayaa vlog dhammaystiran oo markaa suuqa ilaa iyo bilow ilaa iyo dhammaada. Waa bilow ilaa iyo dhammaad saaxiibayaal oo suuqoo dhammaystirana markaa si aan meel kasta idinka soo tusno. Hadda maa soo gelaynaa meelihii ugu dadka badnaa hadday noqoto dhinac walba. Markaa maasha Allah weeye. Saaxiibayaal, muuqaalkeennan hore u sii wadanaa markaasi ku sii jiraynaa oo aan weli bartamaha kaga sii jirnaa. Walaalo haye, waa ku salaamaya. Weliba dadka idinka sarraysiiya saaxiibayaal oo aan guudka idinka tuso si aan waddanka magaalada oo dhan u soo aragno oo bal hadda nabadda iyo amniga iyo waxba halkaa uga daawano.
Sheekeeya saaxiib yaal, marka soo to the wall maaha, waa to the wall. Marka qaybahan suuqa ilaa iyo halkan waa waddadii hore ee phase one-kii. Markaa waan soo wareegi doonaa oo waxaan tusi doonaa qaybaha kale suuqa oo dhan. Inta waan soo tusi doonaa saaxiib yaal, haddii Ilaahay idhaaho. Vlog dhammaystiran oo magaalada oo dhan waan tusayn haddii aad ku daraya. Soo dhawaada. Saaxiibayaal, magaalada dadku waa iska kala wareegayaan, qof waliba hawlihiisu iska wataa, dadku waxbay iska kala ganacsanayaan. Waa xilli fiida, qof waliba shaqadiisu wataa. Waa islaamayna. Haye haye. Waa barnaamij to the wall oo magaalada oo dhammaystirana saaxiibayaal. Waa goobtan goobaha ugu daran saaxiibayaal. Hadda suuqii oo waxa soo gaarnay meelihii ugu mucsanaa ee markaasi ahaa halbowlaha magaalada. Meel lagu sawiraad rabtaa? Meel lagu sawiraad rabtaa? Jecel aan lagu sawiranayo?
Ma jecli.
Haddaa magaalada ay haysaa isku soo jeedin dee. Waa isku soo jeedin haddaa saa u diideysa. Saaxiibayaal, waxa weeye waa waddanka oo dhan insha Allah waa muuqaal qurux badan weeye. Magaalada waa aad baa la isugu soo baxaa runtii. Habeenkii markay noqoto magaalada Hargeysa waa meel aad la isugu soo baxo. Waa another level saaxiibayaal, oo dadku aad bay ugu badan yihiin weliba goobo meelahan hadda aan marayno oo kale iyo waa meelo dadku aad isugu soo baxaan, waa aad ugu badan yihiin weliba dadku. Waa taa magaaladiiba. Bal sheega saaxiib yaal, waa taas marka markeed ku lahaa waa meel habeenkii dadku aad isugu soo baxaan. Runtii waan u fiirsaday oo suuqa aad ba habeenkii uu u shaqeeya. Dadku aad bay habeenkiiba magaaladan wax u iibsadaan, hadday noqoto xagga iibsiga, hadday noqoto mataqaanaa xagga ganacsiga, wuxuuba habeenkii bay badan yihiin oo runtii aad isugu yimaada.
Soltelco, isgaarsiinta ugu casrisan geliga Somaliland oo looga bartay
Waa another time, mar kale iyo mar kale iyo magaalada. Dadka inta update-ka kulamaha magaalada. Dadku runtii aad bay saaxiib baa lagu badan yihiin magaalada. Oo aniga idiin sheegay ma arkaysin hadda. Hadda inaad ila xaqiijisateen ma rajaynayaa oo aad ila aragteen.
Waa kan, saaxiibayaal, meesha hadda ma arkaysiin kamaradayda iyo dadku iyagaa isu soo doonan doona, sababtoo ah aad bay dadku u badan yihiin, maasha Allah. Waa kan, saaxiibayaal. Markaa waxaan idiin sheegaynaa idinku lahayn, yacni dadku runtii aad bay u badan yihiin oo habeen markay noqoto magaalada aad bay dadku u maraan, saaxiibayaal. Yacni weliba dadka iminka saad arkaysa waan dirqi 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 naftaydaan u baqaya, sababtoo ah dadku aad bay ugu badan yihiin. Saaxiib, waxaa idiin kala bixi doonaa muuqaalka, waxaana halkan ina mariya. Markaa bilow bayn ku noqonaynaa ilaa iyo waxaan ka soo bilaabi doonaa suuqa ilaa iyo meelaha, si annagana muuqaalkaygu noogu wanaagsanaado oo dadka cid kasta meel kastaba magaalada u duuban karno oo muuqaalka u arki karno. Marka the wall weeye. Bilow ilaa iyo dhammaad baan idiin duubnaa. Marka bal maanigunbaa dee mise waa ila qabtiinoo waa soo sheegi kartiin idinkuna in uu yahay mataqaanaa suuqa markaa ugu dadka.